Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta ku xiran channelkayga, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad joogtaanba, aad baan idin salaamayaa. Clipkan maanta waxaan rabaa inaan ku duubo, aan idinkula qaybsado qaybtii ballanteena ahayd ee aqrinta buugagta ee sanadkii aan ku ballansaneen in sanad walba qofkii buugagta uu akhrin lahaa in uu markaasi soo qorsheysto. Qorshaheena wuxuu ahaa dhammaadka sanadkan inaan isla wadaagno qof walba iyo buugagtii uu soo akhriyey iyo halkay wax u marayaan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan idinla wadaago, maadaama aan ballansaneyn, aniga xaggay wax ii maraya, idinkasi maxaad qabateen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob oo muhiim ah marka qofka uu doonayo inuu noqdo akhrista ama wax akhriyo laga rabo ama uu maxay ahayd hiigsan karo ayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago. Marka ugu horeyso, ballanteena waxay ahayd qof walba inuu sanadkii qorshe sameysto si buug uu akhriyo, maadaama akhrinta ay tahay kobcinta maskaxda. Waxaan sameeyey qol Telegram ah, inkastoo qolkii inta badan dadka buugta aan soo dhigay aan u sheegay qof walba buugta uu rabo uu kala bixi karo. Haddii qofka ay buugta uu rabe aysan ku jirin, insha Allah uu meelaha kale ka raadsado. Laakiin qol labaad ayaa jiray oo ah qolkaasi in dadka aan iskula wadaagno halka ay waxa noo marayaan, buugagta la akhriyey iyo waxa noo haray. Bartamaha sanadka ee dhexdiisa ay ahayd, laakiin xoogaa aad baan u mashquul, howlaha igu bateen, marka ma sameynin inaan idin maxay ahayd soo dhigo. Laakiin waxaan rabaa hadda bisha October lagu jiraa, sidoo kale dhammaadka sanadka weeyaan, inta aan la gaarin bisha December in qof walba qorshaha wixii sanadkan uu akhriyay uu diyaariyo, isla markaana qorshaha xiga ee sanadka dambe aan isla aragna ayaan rabaa haddii Ilaha idmo. Marka ugu horeyso horta dadka akhristayaasha ama wax akhriyo, akhrinta maxaa laga faa'iidaa? Waa muhiim qofka inuu isweydiiyo intuusan ku dhaqaaqin. Dabcan hore ayaan uga hadlay. Akhrinta waxa ay kobcisaa maskaxda. Qofka markuu noqdo akhrista, goormuu qofka akhrista noqonaya? Qofka wuxuu akhrista noqonaya marka uu buug badan akhriyo sanadkii, ugu yaraan 12 buug, 10 buug iyo intii ka badan. Markuu qofka sanadkii akhriyo ayuu qofka wuxuu noqonaya akhrista wanaagsan ama akhrista uu noqonaya lagu tilmaami karaa. Sidoo kale akhrinta waxay kordhisaa ama qofkii u siyaadisaa in qofkii uu wax xifdiyo, sababtoo ah mar kastoo aad wax akhrisid waxaa kuu sahlanaanaya inaad wixii aad akhrisid aad xasuusatid. Xasuusta iyo xifdinta ayay kordhisaa. Haddii qur-aanka uu kugu adag yahay, fadlan akhrinta badan si aad wax walba qur-aankaas markaad akhrinaysa uu kugu fududaado. Qodobka xiga waxa weeyaan, akhrinta waxay kordhisaa fahamka in aad fahamtid dadka kale, ilaan dadka isku mid ma aha, qofka sibuu u fikiraa, waa la kala duwan yahay. Ilahi subxana watacaala abuurdiisa way kala duwan tahay. Inaad fahantid dadka kale iyo dunida kugu heera inaad fahantid ayay kuu fududaynaysaa markaad noqotid akhristo. Sidoo kale akhrinta waxay kordhisaa waxbarashada, oo waxaad baranaysaa erey cusub. Mar kastoo aad buug akhrisid erey cusub ayaad baranaysaa. Ereygaa cusub haddii aad xasuusatid waxay noqonaysaa, laga yaabo luuqad cusub haddii aad baranaysa ama luuqadda ay luuqadaada ahayd, inaad maalin kastoo waxaad akhrisid aad erey cusub baratid oo faa'iido ku ah, isla markaana kuu fududaynayso in luuqadii si fiican aad u baratid ama erey bixinta luuqadda ama ereyada luuqadda ay kuu fududaadaan, si fiican aad u fahantid ayay kuu koos garaynaysaa. Ugu dambeyntii, akhrinta waxaa laga faa'iidaa inaad noqoto qoro wanaagsan. Haddii aadan akhristo wanaagsan ahayn, ma noqon kartid qoraa buugagta qoro, ma noqon kartid qoraa wax soo saara ee qoraal sameeya ma noqon kartid. Sidaas darteed waa muhiim qofka akhristaha ah in uu wax badan akhriyo si uu noqdo qoraa wanaagsan. Si uu noqdo in buugag la qoro waxay u baahan tahay inaad tahay akhristo wanaagsan marka hore. Sidaas ayaan xoogga u saaray in aan noqono dad wax akhriyo, waxay akhriyaana ka faa'iidaysto. Markaan kasoo laabta halkaa, waxaan rabaa aniga intii aan ku jira akhrinta buugagta iyo maxay ahaday yani caqabadihii aan la kulmay inaan idinla wadaaga ayaan rabaa, sababtoo ah qofka caqabadihii uu la kulmay ama qaladaadkiisa ayaa wax laga bartaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaladaadkii aan kala kulmay intii aan akhrinta buugagta aan waday iyo waxyaalaha u baahan inaan saxo, si idinkana aad u ogaataan. Akhrintayda buugagta way kala duwaneed, maxaa yeelay sanadkii hore waxaan xoogga saarayay hal dhinac keliya ayaan xoogga saarayay. Buugta aan akhriyey, 25-ka buug ama 20-ka buug oo sanadka hore aan akhriyey, waxaan xoogga ku saarayay ama diiradeyda ahayd hal mid. Laakiin sanadkan waxaan qorshaystay inaan saddex qaybood u kala qaado qorshahayga akhrinta, oo ahaa qodobka ugu horeeya buugagta aan akhrinayo inay ahaadaan buugag English ah, isla markaana aan ku akhriyo buugagta businesska ah iyo buugta psychologiga oo English ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan akhriyo buugagta Norwejiga Isla markaana aan, maxay ahayde, ku barto luuqadda Norwejiga, inaan toos u gudagala dhaqamada wadamada reer Yurubka, gaar ahaan wadamada Norway dariskale iyo Norway, sheekooyinka historiga ah ee wadanka ka jira ama reer Yurubta ayaan xooga saaray sidii aan u ogaan lahaa ee aan u baran lahaa ee wax badan oo qoto dheer aan uga ogaan lahaa, welibana qaybta siyaasadda ah. Markay noqoto luuqadda Soomaaliga, waxyaalihii aan xooga saaray ama buugta aan xooga saaray waxay ahaayeen buugagta dhaqanka ama hidaha iyo dhaqanka iyo heybadda luuqadda af Soomaaliga ay leedahay. Runtii buugtaas aaday u badnaayeen, laakiin ma garanayo kolley. Sidoo kalena waxaan rabay luuqadda Soomaaliga qofka markuu ku hadlaayo waxaa muhiim ah inuu isticmaalo. Way igu fududaan lahayd erey cilmiyeed af Soomaaliya inaan isticmaalo. Welibana markay noqoto dhinaca saxaafadda ayaan xooga saarayay. Taasna waa tan saddexaad. Marka waxay igu noqotay markaa, maadaama aan haysto waqti yar, aana shaqaynayay, sidoo kalena waxbarasho aan qayb ka ahaa, waxay igu noqotay in akhrintii buugagtii aan akhrinayo caqabad aan kala kulmo. Waayo waxaan go'aansaday inaan akhriyo 40 buug, laakiin 40kii buug maan akhrinin sanadkan. Dabcan almost 30meey waan akhriyay, laakiin qorshihii ii degsanaa iyo buugtii aan rabay inaan akhriyo ma dhammaystiri karo sanadka. Dabcan waqti badanaa sanadka ma dhino. Taas marka waxa caqabadaha igu noqdo waxay ahayd saddex hadaf oo kala fog ayaan qaatay. Hadafyadaasi kala fog waxay igu adkeeyeen marka in aan, maxay ahday, aan gaaro hadafyadeydii, mid kasta yoolkiisa aan gaaro. Laakiin qofka marka uu hal hadaf yeeshto, tusaale ahaan adigoo kale hadda i daawanayo, haddii aad af Soomaali kali wax ku akhrisid, waxaan kugula talin lahaa inaad hal hadaf ka yeelato qora akhrintaasi. Tusaale ahaan haddii aad doonaysay xirfad inaad baratid ama xirfadaasi aad ku shaqaysto dhakhtarnimo, waa inaad akhrisaa buugagta dhakhtarnimada oo kaliya inaad ku ekaatid. Sababta maxay tahay? Caqabad badan ayaad kala kulmaysaa marka ay noqoto inaad waxyaalo badan isku akhrisid ama luuqado badan aad isku akhrisid ama mabda'yo kala duwan aad isku akhrisid, way kugu adkaanaysaa. Haddii aad doonaysid inaad noqotid businessman ama businesswoman, inaad akhrisid laba buug, laba qeyb oo ah buugagta businesska iyo sidoo kale buugta psychologiga. Waa muhiim qofka inuu barto dhinaca psychologiga markuu baranayo dhinaca waxbarashada, marka qofka markuu baranayo dhinaca ganacsiga ama sideedaba qofka markuu rabo inuu horumar gaaro, waa muhiim inuu barto psychologiga, oo ah dadka waxaad baranaysaa dhaqamadooda kala duwan, sida dadka aad ula xiriiri lahayd, dadka saad usoo dhaweysan lahayd, sida mar walba aad positive u ahaan lahayd ayaad baranaysaa. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa ardayda ama dhalinyarada jecel inay wax akhriyaan, horumar ay gaaraan, in ay yool u samaystaan, isla markaana isku badanin sida aniga aan sameeyo kale oo aan isku waday saddex luuqadood oo midba jaha ila aaday. Runtii midba jaha ila aaday. Inkastoo luuqadda Englishka aan ku akrinayay oo wax aan aad u jeclahay oo dhinaca businesska iyo psychologiga aan ku akrinayay ee ii fududeed, laakiin labadii luuqadood oo kale waxay iga kala aadeen laba meel. Marka way igu adkaatay, howlo badanna way igu xiriireen. Waqtigaan haysto waqti aad u yar ayuu ahaa. 5ta intaan kaca ayaan akhrin jiray intaan subaxii aan 8da shaqo tegin. Marka waa dareemi kartaa marka culeyska jiro. Marka waxaan kugula talinayaa ama dhalinyarada kula talinayaa in ay isku badinin qorshaha akhrinta buugagta, insha Allah. Sidoo kalena buugagta waxaan sameyn doonaa bisha December qof walba inta jadwalkii sanadkan uu akhriyay inuu soo bandhigo, sidoo kalena uu soo bandhigo buugagta uu rabo inuu akhriyo sanadka dambe. Marka qorshaha sanadka dambe ku darsada in uu idin noqdo jiheeye fiican oo qaladaadka aad wax ka barataan oo aadan awood aad qaadi karin aad kala qaadatid oo dhowr, maxay ahaday, hadaf ama oo kala duwan aad qaadata inaad iska ilaalisaan, insha Allah. Taasaan rabay inaan idinla wadaag. Aadaan idin salaamay. Dhammaadka sanadka insha Allah waxaan isugu imaan doonaa sidoo kale cashir kale aan kusoo diyaarin doonaa iyo weliba qolalkii aan rabay in, maxay ahaday, aan kobcinta akhrinta ku sameyna iyo buugta cusub ee sanadkan aan soo dhigi doono halkaas ayaan kusoo diyaarin doonaa. Qof walbaba u diyaar garow wixii aad haysay ee sanadka aad akhrisay inaad soo bandhigtid, sidoo kale inaad soo bandhigtid buugagta aad doonaysa inaad sanadka dambe akhrisid. Aad baan idin salaamayaa, waa salaamantihiin. Akhrinta waa kobcinta maskaxda iyo aqoonta.